Tan iyo markii ay soo baxday natiijada doorashada madaxweynaha Puntland ayaa jawiga magaalada Garowe uu noqday mid xoogaa cakiran muddo saacada, taasoo ay barxadda weyn ay isugu soo baxeen dad ka caraysan kana soo horjeeda doorashada madaxweyne Deni, kuwaasoo iyagu jeexjeexay boorarkii madaxweynaha iyo laba musharax oo kale oo ka mid ah musharaxiinta. Haddaba si ay taas uga jawaabaan shacbiga Garowe inaanan ahayn wax saxa oo ay dadka natiijada ka soo horjeeday aysan shacbiga la qabin, ayaa shacbi badan ay maanta isugu yimaadeen hoolka gobolka Nugaal, kuwaasoo sheegay in ay madaxweynaha soo dhoweynayaan ayna ka sugayaan in gobolka Nugaal saddexdiisa degmo oo aan gelin doorashadii golaha deegaanka uu madaxweynaha uu sida ugu dhaqsaha badan u ka qabto.
Kale gobolkaan la mid nahay, gobolkan waa lagaa jecel yahay, degmada waa lagaa jecel yahay, waa ku soo dhaweynaynaa. Waxaanu codsanaynaa oo si deg dega u codsanaynaa, waxaanu si deg dega u codsanaynaa saddexdii degmo. Shacabka gobolka Nugaal weli ma ciil bixin. Waxaa la leeyahay waa la ciil baxay, shacab baa ciil baxay, degmooyin baa oo doorasho qof laga qabtay. Annagu gobolka Nugaal haddaanu nahay weli waa ciil qabna, maana ciil bixin insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa deg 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 inaad loo baaskareeyo sharcigii doorashada saddexdaa degmo insha Allahu tacaala. Waana hambalyo mar labaad.
Waxaa loo yimi meesha taageero iyo taabagelin baa maanta loo yimi halkaa in la taageero madaxweyne Cabdulaahi Siciid Deni oo ku soo baxay si xalaalah oo tartanah oo la wada saxiixay oo heshiis lagu ahaa oo hool la wada galay ku soo baxay. Waxaanu leenahay guul iyo gacno furan. Anigu waxaan jeclahay dadka qofkii yidhaahda, dadka waxaan jeclahay hadallada, waxaan ugu jeclahay inaan maqlo dadkaaga dhinac ka raac, dadkaaga dhinac ka raac. Annagu haddaanu nahay gobolka Nugaal, waa aragteen meel aan shalay laga dabaaldegin.
Salaan kadib, ajandaha halka loo yimi waxaa weeye taageerada dowladda madaxweynaha Cabdilaahi Siciid Deni oo ku soo baxay madaxweynihii shalay Puntland. Marka taageeradaasaad u timaadeen oo aanu u nimi. Marka waxaan leeyahay madaxweyne soo dhowoow, dalka iyo dadka waa kuu baahnaa, waana lagu sugaayey. Aad iyo aad baanu kuu sugayna, kuu saadaalinaynay. Ilaahay ha kula qabto mas-uuliyadda weyn aad qaaday. Waanu kuu ducaynaynaa. Dalka iyo dadka hoosu eeg, u roonow, xaasaska, haweenka, carruurta ayaa loo baahan yahay.
Baad ku guulaystay doorashadii 5 sanana dib, 5 sanana dib inoo sii maamuli doono. Waxaan leenahay maamulka Allah, maxay tahay, Allah kuu fududeeyo. Xilka aad qaaday ee 5ta sano oo dambe Allah kuu fududeeyo. Waxaanu rajaynaynaa haddaan reer Puntland nahay horumar muxuu ahay ta dhinac kasta. Waxaanu leenahay awalba ayadaa Soomaaliya hormuud u ahayd Puntland, haddana waxaan rabnaa maadaama uu yahay qofkii qof cusub intii la dooran lahaa, qofkii hore oo wax sii waday haddana loogu soo ceshay, hore usii dhaqaaq baan leenahay. Guul guul.
Waxaan halkan hambalyo aan soo koobi karin hawada u marinayaa mudane madaxweynaheena Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Lugatoor, gudoomiyaha baarlamaanka. Haddaan nahay shacabka Puntland, waxaan ku leenahay hambalyo, hambalyo.
Halkaan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa mudane madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo dowladdiisa cusub. Waxaan kaloo hambalyo leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan leeyahay soo dhowaada, hambalyo.
Bismillahi raxmaan. Halkan waxaan ka salaamayaa mudane madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo mar labaad soo laabtay. Aabe, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dhammaan guddoomiyaasha, madaxweyne ku-xigeenkaaga, dhammaan waxaan leeyahay hambalyo.
Maamulka gobolka iyo kan degmada ayaa iyana shacbiga halkaasi kula hadlay, kuwaasoo sheegay in haatan laga soo jeestay arrimihii doorashada oo culayska ku hayay magaalada Garowe, haatana loo soo jeesan doono dhinaca amniga iyo horumarka caasimadda, taasoo loo baahan yahay in shacbi iyo dowladba laga wada qayb qaato.
Waxaa layna ka rabaa oo aynu mas-uuliyaddeenna ay noqonaysaa inaynu garab istaagno dowladda, amniga inaynu ka wada shaqayno, horumarka dalka ka wada qayb qaadanno. Qof walba oo innaga ina ka midana wixii markaa lid ku ah amnigeenna uu qof waliba meesha uu joogo mas-uuliyaddiisa uu ka qaato insha Allah billahi alkariim.
Way ku taageersan yihiin, waa ku soo dhoweeyeen, waa kuu hambalyeeyeen. Waxaan rajaynaynaa inaad bulshada halkaa codsiga ay ka jeedsatay oo ahaa in gabdhuhu ka muuqdaan dowladda Puntland aad kaga dhowayn doontid fariimaha halka kuu soo mariyeen oo dhan inaad.
Dhawaysid arrintaas tixgelisid.
Aad iyo aad u xumaa baa inoo furmaya. Dalka iyo dadka aynu ka shaqayno, horeyna waa uga shaqayn jirteen, haddana waxaa la rabaa shaqadii shaqo kasii ballaaran. Dhibaatooyin badan bayna soo gaaray bilaha lays haystay oo innaga gaar inoo ahaa haddaynu nahay gobolka Nugaal iyo degmadiisa, aysan gobollada kaleta inala qabin. Culaysyo badan baynu ku dhacayay oo ishaysasho ah, oo dhimasho leh, oo dhaawac leh, oo barakac leh, oo mid hantiyeed iyo mid nafeed intaba leh. Waxaa la rabaa intii inaynu ka soo kabanno. In allaale intay wax ku gaareen waanu uga tacsiyeynaynaa halkan, intii hanti ka dhuntay, intii nafta ku weyday, intii ku dhaawacantay. Dhammaan intii ku dhaawacantay Allah u boogadhayo, intii nafta ku weydayna cafali iyo masaabaxo Allah u naxariisto, naxariis baynu Ilaahay uga baryaynaa. Intii ku barakacday, hooyooyinkii waxaa tihiin habeen iyo maalinba laha dagaal baa dhacaya qaxa. Dee intaa kharash baynu ku socday, hawl baynu ku socday, ayday tabar u ahayn. Wayna kaga tacsiyeynaynaa, waynu ka soo kabanaynaa waxaasoo dhan. Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Xilligaa laga bilaabo hal midaynu nahay, gacmahaynu ishaysanaynaa, midnibaa lagu wada shaqaynayaa.
Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.